Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay bishu tahay Janawari 5 ama 5ta Janawari 2018, 19, sorry, 2019, waxaa musharaxiinta magacyadooda aan halkan ka akhrin doono ay soo jeedinayaan shirkan jaraa'id. Musharaxiintaas oo ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale, Cali Axmed Gamuute, Cabdixakiim Axmed Xaashi, Dr Taahir Mire Jibriil, Cabdisalaan Maxamed Gallan, Cabdisamed Maxamed Gallan, Dr Maxamed Salaad Qoryooley, Cabdulaahi Jaamac Saalax, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre iyo musharaxiin kale oo dib magacyadooda ka soo shaacin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qabanaynaa shirkan jaraa'id kadib markaan ka shaqaynaynay hawsha tan aan hadda aan ka hadlayno muddo 3 maalmood, 4 maalmood ah, kadib uu ku jiro, kadib markaan aragnay tirada faraha badan ee musharaxiinta abad Puntland intaan la eg inayna ka dhicin ilaa iyo 35 musharax, kadib markaan eegnay khatarta uu dalku ku sugan yahay haddii uu ku soo noqdo madaxweynihii dalka la haray oo haddana musharaxa ah, kadib markaan xeerinay, eegnay, fiirinnay sida lagu guulaysan kara in ay tahay in musharaxiin ay isu tanaasulaan si ay u soo saaraan gruub ayaga ka mid ah oo isbeddelkoodii meesha ka wada oo uusan codku naga baahin, maadaama musharaxiinta iyo xildhibaanadu ay almost isla eg yihiin. Musharaxiinta halkaa fadhida iyo intaan hadda magacyadooda iniisa sheegay waxay u tanaasuleen saddex musharax, ayagoo isugu geynahaya codkooda iyo jeebkoodaba inay raggaas ku soo baxaan si Puntland looga badbaadiyo faragelinta dowladda federaalka ah iyo tan ugu daran ninka hadda fadhiya oo u soo xeexaydanaya inuu 10 sano oo dambe dib u cesho Puntland. Tiradaan ka hadlaya musharaxiinta loo tanaasulay oo aan hadda halkaan aan ka sheegayno waxaa weeye Saciid Cabdulaahi Deni, Dr Daahir Mire Jibriil iyo Cabdisamed Maxamed Gallan. Annagoo og in raggaa u tanaasulaya ay juhdi fara badan, dhaqaalo fara badan ay ku soo baxsheen loolanka siyaasadeed ama tartanka, oo ay ku jiraan xataa rag soo bilaabay Janawari bishii koowaad ee sanadkii hadda dhammaaday, waxay calooshooda u xirteen in ay u daneeyaan danta guud ee dalka kana fogaadaan danta gaar ahaaneed. Sidaas awgeed ayay tanaasulkaas weyn u sameeyeen. Aad iyo aadna waa uga mahad celinayaa. Musharaxiinta kale oo ka maqan meesha oo tirada badan waxaan ayagana faraynaa in dalka la badbaadiyo. Kursigaas qofka ku guulaysanaya carshigu ka qoran yahay, laakiin waa inaan ku dadaalnaa in dad wax ku ool ah ay soo baxaan oo ayaguna ay isu tanaasulaan ama ay ka soo qayb galaan tanaasulkan si codkeennu uu meel u maro, ummaddana loo shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax su'aala ana ma jiraan.
Hal laba su'aal ma noo ogolaatay? Laba su'aal maa noo ogolaataa? Kala. Fiiri.
Asalaamu calaykum. Sidaan u iriba wax su'aalah ma jiraan.
Oo shirkan jaraa'id hadda ku saabsan, laakiin haddaad rabtaan musharaxiinta guryahooda waa ugu tegi kartaan, waana weydiin kartaan waxa ay tahay.
Maxay yihiin musharaxiinta goobta ka maqan oo aad tiri waa tanaasulaya?
Waa inii sheegay magacyadoodana, waa inii akhriyey. Haddaad rabtaanna dib baan inii siinayaa iyadoo qoran.